Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Daahir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ayaa waxa ay ka tala bixiyeen dowladda cusub ee lasoo dhisi doono. Haddaba waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta Muqdisho kasoo diray wariyaheena Muxuyadiin MMC.
Shir jaraa'id oo xafiiskooda magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Daljir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxay kaga hadleen marxaladaha siyaasadeed ee iminka uu dalku ku jiro, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxda ugu sarraysa ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aankii dhowaantan xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaamin jiray ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Daljir Cabdishakuur Mire Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dhowaantan lasoo dhisayo looga baahan yahay in laga eego sida ay uga dheer tahay dhinaca musuqmaasuqa, waxaana uu sheegay in xukuumaddan wadatashi ballaaran ay geliyaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka.
War-saxaafadeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: 11-kii Disembar 2014-ka, kadib markuu yeeshay shirkii guud ee asaaska koowaad, uuna dhistay hogaankiisa kala duwan, uuna ansixiyey dastuurka iyo barnaamijka siyaasadeed, ayaa waxaa lagu dhawaaqay xisbigan Daljir 1-dii Disembar 2014-ka. Xisbiga Daljir oo mabaadidiisu oo ay ka mid tahay gaarista xasilooni siyaasadeed oo ku dhisan is-afgarad iyo wadahadal, wuxuu soo dhoweynayaa go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ee 6-dii Disembar 2014-ka lagu xaliyey khilaafkaas madaxda sare ee qaranka u dhexeeyay. Waxaan u hambalyeynaynaa labada dhinac ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ku kala aragtida duwanaa mooshinka xilka qaadista xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed, sidii hufnayd ama habbooneyd ee ay u garteen ay u guteen waajibkooda qaran ee ka saarnaa nidaamka iyo sharciga dalka u degsan, laguna maareeyey kala aragtiduwanaantaas u dhexaysay baarlamaanka. Xisbiga Daljir wuxuu aaminsan yahay in isqabqabsiga madaxda sare ee qaranka Soomaaliya oo mar walba soo noqnoqdo uu dilay haybadda dowladnimada iyo kalsoonida ummaddu u haysay. Wuxuu kaloo aaminsan yahay xisbiga Daljir in isqabqabskaasi uu mar walba ragaadinayo howlaha maamulka iyo horumarka dalka oo ka soo kabanaya burburkii dowladnimo ee muddada dheer Soomaaliya ku sugnayd. Wuxuu xisbiga Daljir dhiirigelinayaa in la saxo oo xal rasmi ah loo helo khaladaadka dastuuriga ah ee u dhexeeya madaxtooyada iyo golaha xukuumadda, islamarkaana si cad dastuurka qabyo qoraalka ah loogu qeexo awoodda madaxda sare ee dowladdu kale leeyihiin. Xisbiga Daljir wuxuu ka walwalsan yahay dib u dhaca ku yimid howlaha laga sugayay xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo labadii sano ee lasoo dhaafay isqabqabsi iyo xasilooni darro siyaasadeed mar walba ku dhex jirtay. Xisbiga Daljir wuxuu ku dhiirigelinayaa baarlamaanka iyo xukuumadda in laga dhabeeyo hamigii ahaa heegsidka sanadka 2016-ka. Xisbigu wuxuu kaloo aaminsan yahay si loo soo celiyo midnimadii hay-adda dowladda iyo kalsoonida shacabka in xukuumadda soo socota ay noqoto midnimo qaran iyo tala wadaag miday ka muuqato. Xisbiga Daljir wuxuu aada uga xun yahay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ee caalamka ka gasho dowladaha musuq maasuqa la degay, iyadoo dhanka kale dowladaha saboolka ah ay safka hore uga jirto. Waxaanu ku talinaynaa in xukuumadda soo socota ay xoogga saarto sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa hareeyay dowladnimadeenna, islamarkaana loo dhisi lahaa hay-ad madax bannaan oo musuqa si dhab ah ula dirirta. Xisbiga Daljir wuxuu beesha caalamka uga mahadcelinayaa taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo dowladnimadii Soomaaliya ee burburtay. Sidoo kale wuxuu xisbiga Daljir u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed siday mar walba ugu heelan yihiin in dowladnimadooda Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto, mar kalena lugaha isku taagto. Ugu dambeyntii, xisbiga Daljir wuxuu hay-adaha dowladda Soomaaliya kula talinayaa inay awoodooda isugu geeyaan sidii dalka Soomaaliya nabad u noqon lahaa, nabaddaas oo fure u ah horumarka dalka iyo siyaasaddiisaba.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.